Kabacdi haddeer walaalow diyaarado miigag iyo ayrakootaro baa inta la qaato baa galaa inta lagugu imaado baa adiga hantidaana la qaadanaya, dadkana la dilaya. Haddeer afar qof bay dileen.
Afar qofood oo Soomaalida soo maaha?
Haa, afar qof oo Soomaaliya la dilay oo galahoodii loogu yimi meeshii gale macnaha waxaasha qofku fadhiisan jiray, wax ku karsan jiray oo dhigan jiray hantida uu soo gurto, qarka ka soo gurto.
Maalintii marka xaggeed ku nooshihiin?
Maalintii walaalow waxaanu galnaa togag buuraleeya oo shilala, shilal macnaha shilalka waxaa la yidhaahdaa ukudaal waaweyn macnaha hoostood oo aakhira u dalooshaanu galnaa.
Waayahay, hadda waxaad sheegtay duqeymaha iyo weerarada laydinku hayo bilahan ugu dambeeya dad baa nooga dhintaa la yidhi.
Maxaggaasaa laga saaray, maxaggaa laga saaray.
Afar waad sheegtay oo 3 maalmood ka hor la dilay. Yaa kaloo idinka dhintay muddadaas weeraradu idinku socdaan?
Muddada cid kale nagama dhihin. Rag kaloo booba ka dhacay waa jiraan, rag ceelal cunan waa jiraan, rag ceelal ku dhintay waa jiraan, ceelal cunan waa jiraan, rag booba ka dhacay waa jiraan. Laakiin iyo hadeer ayaamaha kan afartaasaa nagu cusub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, daawadayaal, waxaa nagala soo xiriiray buuraleyda waddanka Cumaan nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Zakariye Cabdullaahi Yuusuf. Zakariye, maxaad noola soo xiriirtay oo noo sheegaysaa?
Xasanada, waxaan nala soo xiriiray arrin bini aadamnimo oo nagaga dhacday buuraleyda Cumaan. Annagu dad muxarimiin oo tahriiba baanu nahay. Ilaa adigu 7 sano ragga qaarkii waa joogay, qaarna 10 sano waa joogay. Wax dhibaataa kuma arki jirin, laakiin dhibaatadan hadda aanu hayno waa mid aanan dhib oo arag weeye oo horeyn aanu arag. Diyaarado laku weeraro, alaabtii oo nala ka xado, beeyooyinkii oo nala ka xado, xaalad bini aadamnimo oo aan dib loo arag baa nagu dhacday.
Laakiin waxaad tiri 7 sano iyo 10 sano.
Dowladda waxaan ka codsan
Haddii aad buuraleyda joogtaan, sideed ugu noolaydeen halkaasi muddo 7 sano ah iyo ilaa 10 sano?
Xasanow, waxaan ugu noolayn dadka Cumaanida oo Cumaanida baa nala shaqayn jiray oo raashinka noo keeni jiray oo dhul bay tukaga bay soo galaan, baabuurta soo gashaa, beeyaday naga iibsataan, raashinna iyo biyana waa noo keenaan. Sidaa darteed siday ahayd haddeerna said waxay ku samaynayaan, baabuurtii waa ku imanaysa, ciidan baa saaran, adigana waa lagu dilayaa, waxaa hantidaadana waa la dhacaya, kamana bixi kadho aad.
Tirada dadka Soomaalida ah ee meeshaasi joogta ee buuraleydaasi ku go'doonsan ma noo sheegi kartaa?
3000 kolley 3000 waa yihiin gaanu ku joognaa. Laba buurood weeye, buuratan joogo 3000 rag waa gaaraya aanu ku joognaa, haddaani ka badnay. Wax waa dhidhiteen oo dee dad waa ku dhinteen oo duqeymo iyo boobab wax ka dhacay waa jiraan oo meeshooda ku baaba'ay waa jiraan, laakiin inta nool haddeer 3000 baa meelaha waa yihiin haddaani ka badnayn.
Marka waa maxay sababta haddaad tahriibayaal ahaydeen oo halkaas aad timaadeen, waddanka Cumaan miyaad u socoteen?
Waddanka Cumaan waa u soconay, waana laga shaqaysan jiray oo waa la joogi jiray oo waxba dhibaataa laguma arki jirin. Annana magaalooyinkooda ma geli jirin aan oo magaalooyinkooda waa iska ilaalin jiray. Dadka reer guuraagana dee waa nala dhex degi jireen oo dhib nooma arag, dhibna ma gaarsiin jirin aanu. Laakiin intii dowladda dowladooda cusub ay waddanka yimaadeen inuu cadaadis xoogna la saaray, cadaadis xoog leh in la laayo, in maalka yaga la banaysto, in aan hataa awal waagi hore qofka hadduu magaalo galo haddaa xanuunsan yahay waa la qaabili jiray, hadduu xanuunsan yahay oo laamiga uu tago haddaa bartiisa gaari lagu mariyo bay maraysaa haddeer.
Waddanka Cumaan waxaan ognahay dadka tahriibayaasha ah oo bilaa sharciga inaan loo ogoleyn sida la sheegay. Marka sidee baad marka ku geli kartaan waddanka Cumaan?
Walaalow, waxaan ku geli jiray Yaman baanu soo geli jiray, Yaman baanu ka lugeyn jiray bil muddo bila baanu lugeyn jiray oo waxaa maraysaa waddan saxaare ah. Saxaarahaasaanu ka geli jiray. Dabadeed haddaanu xuduudka soo dhaafno aanu soo galno, goortaanu 3 maalmood aad soconayso xuduudka Cumaan aad soconayso oo habeenkii aad soconayso, maalintiina aad godgelayso, baa waxa kuu imanaya nin mukhallasa oo Cumaaniya baa ku imanaya oo meheriya. Weliba kuwa meherida la yidhahdo Soomaalida si fiican bay walaalaanu nahay bay dhahaan, anu ma garanayo. Kuwaasaa ku qaadaya, waxay ku geynayaan buuraleyday ku geynayaan, halkaasay ku geynayaan.
Sidaasaana u badgelaysaa.
Marka buuraleyda qofku markuu tago, buuraleyda Cumaanay ka tirsan taha, soo maha?
Ha, waa buuraleyda Cumaan weeye, buuraleyda Cumaan weeye, buur qarka Cumaan weeye, baadiyaheeda macnaha si hadba si Soomaalidu u taqaano.
Waaya, buuraleydaas markaad joogtaan buuraleydaasi, maxaa idinka xadidaya inaad gudaha u gashaan Cumaan?
Cumaan waxa naga xanimayo walaal, dadka waa la qabtaa, waa la qaban jiray, waana la xixiri jiray. Soomaaliduna sideedaba haddii magaalo loo fasaxo waa baabi'isaa magaalada. Annaguse marka Cumaan waa u riyaaqnay in dadka bilaa sharciga ay ka ilaaliso magaalada, ay ka ilaaliso magaalada. Annagu qarkaygaasaan ku nooleen, qarkaana lookuma iman jirin, lookuma dhibaateyn jirin, hantidayada looma xadgudbi jirin, lacag baana laka siisan jiray, beeyadaas xijiyadaasaan iska baalkayn jiray. Kabacdi haddeer walaalow diyaarado miigag iyo ayrakootaro baa inta la qaato baa galaa inta lagugu imaado baa adiga hantidaana la qaadanaya, dadkana la dilaya. Haddeer afar qof bay dileen haddeer maalin saddexaad.
Afar qofood oo Soomaalida, soo maaha?
Haa, afar qof oo Soomaaliya la dilay oo galahoodii loogu yimi meeshii gale gale, macnaha waxaasha qofku fadhiisan jiray, wax ku karsan jiray oo dhigan jiray hantida uu soo gurto, qarka ka soo gurto.
Hadda waxaad igula hadlaysaa telefon, weliba khadka internetka igula hadlaysaa. Marka haddii aad hawd ku jirto oo buuraley iyo meeshaas aad joogtaan, sidee buu idinkugu saamaxayaa inaad khadka igala hadashaan?
Wuxuu noogu saamaxayaa waxa la yidhaahdo qaranka wax laga isticmaalo, wax rasiid la yidhaahdo oo bila rasiid xagga briber baa loo yaqaanaa, bil baa ku xiranaysaa baarkii. Haddii marka oo wax kastana dowladda gacanta ku haysaa, oo waxay gacanta ku haysaa lambarka gacanta dowladda ku haysa, mobeelka dowladda gacanta ku haysa. Haddii TikTok hataa TikTok aalada soo TikTok uma yara gacantay ku haysaa. Haddeer Xasanow, waraysigaan iska qaadayno soo ma ogid, haddaa wayna ka dhegaysanaya, isgaarsiinta wayna ka dhegaysanayaan.
Marka haddee awooddaas hebel maalintii marka xaggeed ku nooshihiin?
Maalintii walaalow waxaanu gallaa togag buuraleeya oo shilala, shilal macnaha shilalka waxaa la yidhaahdaa ukudaal waaweyn macnaha hoostood oo aakhira u dolooshaanu gallaa.
Marka 3000 meel qaadaysa miyaa jirta oo Soomaali ah?
Waa jidhaa, waa qar intee Soomaaliya intee baadiye miyi leedahay, macnaha miyi intee leegtahay dhul kala baro barsoo miyi maaha.
Haye.
Soomaaliya.
Haye.
Halo.
Ha.
Soomaaliya soo kala baro bar miyi maaha, soo miyi maaha, kala baro bar soo miyi maaha, waa kala bar barkaasoo miyiya oo haddaba buuraleeya, buura meel bannaan male, Cumaan meel bannaan male, waa qarar iyo bahalkii. Hadda laamiyadooda wuxuu ka baxaa buura, buuruu ka baxa dul baraa. Magaalooyinku waxay ka dhisan yihiin buuro, inta badankeed buuro, buuray ka dhisan yihiin oogadood.
Waayahay, marka safaaraday leedahay Soomaalida maaragtay Cumaan ku taalla, wax xiriira ma la samaysan safaaradda Soomaalida?
Walaalo, waxaa xiriir la samayn kara ninkii magaalada u degi kara iyo ninkii magaalada taga iyo ninkii shaqadooda yaqaan, soo maaha? Waagii hore annagu waxaan ku noolayn inaan nala maagi jirin, nalama hadli jirin. Haddaa ciidanku iyagoo ugaar doonanaya, waxa kale la yidhahdo ugaarta iyagoo doonanaya bay noo iman jireen, galaha shaah bay naga karsan jireen, waxoodaasay doonan jireen, waxoodaasay qalan jireen, laba maalmood nala joogi bay naga tegi jireen, yaa bilcan bay na oran jireen. Laakiin haddeer il iyo aragti baad maqan wax nagu diray, annagu il iyo aragti baa naga dhexaysa, macnaa caadi buu ku dilaya.
Telefonka aad igala hadlayso ayaad safaaradda ku wici kartaa oo aad u sheegi kartaa, soo maaha?
Waa u sheegi karaa, waa wici karaa, waa u sheegi karaa, laakiin lambarkeedana ma hayno. Niyahow, safaarad inay jidhiyo in kalena maba aaminsaninba annagu, waayo niyahow dhibaataa nala ku hayaa 10 beri haddeer dhibaataa nala ku hayaa. Haddeer waxaan maqlayay mid uu wuxuu leeyahay ciidan waddanka kabacdi waxaas waa layska daynaya.
Waayahay, sarkaal ka tirsan safaaradda oo aan la hadlay goor dhaweyto waxa uu sheegay in uusanba kaba warqabinba dad Soomaali oo tiradaas la eg oo ku nool buuraleydaasi. Marka adiguna waxaad leedahay dowladdii hore ee Xasan Sheekh ka horreysay iyo dowladdii hore oo uu Suldaan Qaamuus hogaaminayey ayaa maaragtaye xilligaasi waa fiicneen baa tiri. Marka bal taa noo sharax.
Xasanow, annagu horta ma arag, annagu horta adeecaday ka hadlayaanna ma arag, adeecadda iyo cid soo tirina ma arag, laakiin niman Cumaaniya oo badowda la yidhaha, nimanka badowda la yidhaha, reer baadiyaha ma aragta, nimanka reer baadiyaha oo badowda baa annaga nagu yidhi, waxay nagu dheheen, waana nimanka geeshka oo dadka qabta weeye, dadka hadeer laaya weeye. Waxayna dheheen madaxweynihiina iyo madaxweynaha iyo Suldaan Qaamuus baa waxay kala saxiixiyeen safaaradda waxay kala saxiixatay inaan dadka lagu xadgudbin, laakiin haddii ay magaalada usoo degaan la qabto bilaa sharci yihiin in laga tuuro meesha la yidhahdo Xamar laga tuuro.
Marka adinku hawdkaas inaad ku jirtaan miyaad habi ku tihiin haddaan xataa waxba laydin samaynin oo nolol aad ku heli kartaan miya?
Annagu nolol waxaan ku heli karnaa, walaalayaalow, meesha la yidhahdo Soomaaliya, meesha Soomaaliya waa shaqo ma leh oo waa bahalkii wey. Annagu shaqaan usoo doonanay meesha tan, meesha tanna waa ku qanacsannahay in dowladdu, muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay, dowladdu waxaanu ka codsanaynaa inay dowladda iyadaa la hadli kadhee oo nagu matashee ay nagala hadasho musiibadatan haysata, haddii nagala hadli kadho.
Waxaad hadda adinku ka cabanaysaan waa diyaarado idinku bilaaba duqeyn.
Annagu magaalooyinkooda
Waxaad ka cabanaysaan in maaragtay dad laydinka laayay ayaad ka cabanaysaan. Marka waxaan rabi lahaa su-aasha inaad bayaaniso, nolol ma ku haysataan buuraleydaas haddii dowladdu xataa la hadasho oo markaasi la sameeyo maaragtay in laydinka dhaafo 3000 oo qof aad tihiinan saad sheegtay, nolol ma ku haysataan?
Haa. Waa ku haysanaa nolol, waa ku haysanaa, waxaanu ku haysanaa shaqaanu ku haysanaa, caruur baanu ka biilanaa, waxaanu ka biilanaa, iskoolaanu ka bixinaa, jaamacadaanu ka bixinaa, waa ku haysanaa, waa ku haysanaa Xasanow, waa ku haysanaa. Dowladdu waxaan ka codsanaya in nagala hadasho.
Waayahay, adinku marka wax dumara mid 3000-daas ma ku jiraan?
Maya, kuma jiraan, dumar kuma jiro, dumar ma soo gaari karo, maba soo gaari karo.
Marka caruurta iyo xaaska aad sheegayso xagee ku nool yihiin?
Soomaaliya ku nool yihiin, qaar Muqdisho ay ku nool yihiin, qaar Hargeysay ku nool yihiin, qaar Laascaanood bay ku nool yihiin, qaar waxay ku nool yihiin Boosaasay ku nool yihiin, qaar Puntland bay ku nool yihiin, qaar Gaalkacyay ku nool yihiin. Meel walba qof waa ka joogaa, dadku waa ka joogaan.
Waayahay, in aad codsanaysaan in aad si sharci darro ah hawdkaas iyo buuraleydaas aada ugu jirtaan, oo habeenkiina aad sidaad hore iigu sheegtay aad maaragtay markaad u baahan tihiin telefon ama internet aad meelaha inteenooyinka buuraleyda soo aadaan, maalintiina aad hawdkaas ku jirtaan, wax ka sokeeya oo aad dalbanaysaan ma jirtaa?
Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa in safaaraddu ayna ogaato oo nagala hadasho, nagala safaaradda Cumaan inay nagala hadasho, iyadaa nagala hadli kadhee. Madaxweynihii Soomaaliya nagu matelay safaaradda tan nagu matala inuu na og yahay. Waxa nasiib darro ah inaanu na ogeyn madaxweynihii dalka nagu matelay oo Cumaan nagu matelay inaanu na ogeyn 3000. Wallahi 3000 waa ka badannahay haddaa baan laga yaabaa, oo halkaa jooga oo sharci darro lagu leynayo, wax kasta lagu baabi'inayo oo nolol soo biday.
Laakiin safaar Ha haye.
Inaanu naga warhayn, laakiin waxaan ka codsan Waxaan ka codsanaynaa inuu uu naga dulqaado waxa kan musiibadatan, waxa kan haysta uu naga dulqaado oo isagaa nagu matala, oo annagu magaalooyinkan soo geli mayno, waxnana yeeli mayno, qarkaasaanu ka xamaalanaa, qarkayaasu ka xamaalanayn. Cumaanida qaarkood waa noo ogol yihiin oo lacagay nagu leeyihiin, lacagta ayagaa noo dira, iyagaa noo bahalkay, waa u deymaysannahay, waa lacagtay naga bixiyaan intaana shaqa aanu shaqayna, waana maalgeliyaan, waxba aanu kala faa'iidnaa. Intaa keliya waxaan ka codsanaynaa dowladdu waa dowlad iyo dowladii, annagu shacab baan, Cumaanida noo shaqeeyana waa shacab, annaguna shacab baanu nahay.
Waayahay, adinku marka waxaad tiri meel howdaan ku jirnaa, haddii dadkaas aad tiri waxbaan ka iibsanaa, oo ma maalintii baad wax iibsataan mase habeenkii baad wax iibsataan? Haddaad maalintii aad tiri meel meel shaqi ahaan galnaa, haddii aad tiri, goormaad dadka wax ka iibsataan?
Walaalow Walaalow, muddo 3 bilooda baa horta annagu jiqdaa ku jiraa. Muddo 3 bilood haddaa duufaan waa nagu dhacday, oo haddaa duufaantu wax waana khasaare waana gaarsiisay.
Haye.
Annagu 3 bilood, musiibaadkan 3 bilood bay nagu socotaa hadeer. 3 bilood bay nagu socotaa intii intii
Ha, marka ka hor waaba dad xor ahaad ahaydeen markii hore.
Haa, dad xora baanu hayn oo dad xora baanu hayn oo caadiya baanu hayn oo xora baanu hayn, laakiin musiibadu 3 bilood weeye, 3 bilood bay nagu socotaa.
Waayahay, saddexdan bilood oo aad leedahay waana la duqeynaya, dhibaataa nagu socota, dadaana la ka laayay, oo aad dhuumashada ku jirtaan, nolol xaggaad ka heshaan? Xaggee baad nolol ka heshaan ood raashin ka heshaan oo aad ka quudataan?
Walaalow, nima meheriya oo Meheri Ismaaciil la yidhaa, Meheri Ismaaciil baana la dhahaa bay dheheen, oo waxaan la dhalanay bay dheheen Soomaalida Daaro Ismaaciil baan la dhalanay bay dheheen. Nimankaasaa noo gurmado, raashin noo keena, meel bay raashin noo dhigaan oo naga cararaan. Haddaba raashinkaasaanu dusha kusoo qaadana oo meeshada lasoo galla.
Marka safaaradda Cumaan, haddii runtii sarkaalka aan la hadlay wuxuu ii sheegay in waxa ay dalbanayaan in la ogaado, haddii adinku aada rabtaan in dibudejin wadankii laidin geeyo, oo ilaan moogtahay dad sharcila ma haysatiin, safaaradduna waxba uma qaban karto sidaan qiyaasayo dad contrabana oo aan sharci lahayn, oo macnaha waxba idinkagama qaban karto. Waxa keliya ay idin qaban kartaa in dib laydinku soo celiyo dalkii. Marka adinku taana ma rabtaan miya?
Xasanow, waxa weeye waxaad meesha taal ma taqaanaa?
Haye.
Ninku ma isdhiibayo, isagu ma isdhiibayo, ma tegay?
Haye.
Mise inuu shaqaysto waa rabay. Ninku kharash buu soo galay oo waddan buu soo maray, intaasoo waddan buu soo jiiray.
Haye.
Kharashkiisa isagoo aan helin, dadku waa tagaan intay shaqaystaan oo goortay shaqaystaan oo cabirtaan, cabir baa la yidhahdaa, lacag helaanin bay socdaan macnaha oo bahalkeeya. Ninkaasuna ma socdo, hataa jeelasha ku xukuman yihin.
Haye.
Kuwa intay lacag heleen waxay dabceen sharci inay iibsadaan oo baasaboorka Soomaaliga loo diiday. Waxaa la yidhi baasaboor laydin siin maayo.
Oo yaa u diiday?
Safaaradda u diid, ma bixino bay dheheen, Xamar baa laga mamnuucay bay dheheen.
In maaragtay sharci Soomaaliya laydin siiyo safaaraddaa idin diiday, oo macnaha safaaraddu sow dadka Soomaalida ee sharciga wata ee Cumaan ku nool sow ayagoo uma tagaan oo waxay u baahan yihiin soo uma fududayso?
Waa fududaysaa, waa fududaysaa. Waxayna dheheen annaga, waxayna dheheen, waxay dadka qaarkii dheheen oo dad dhalinyaro badan baa digtay oo meesha tagtay oo habeena soo joogto, dabase inay safaaradda tagay oo doontay baasboor doontay oo sharci dama inay iibsadeen. Waa lagu xanibay. Soomaaliya taga baa la yidhi, Soomaaliya kasoo samaystay baa la yidhi, haraka annaga cadaadis baa naga saar.
Waayahay, hadda waxaad sheegtay duqeymaha iyo weerarada laydinku hayo bilahan ugu dambeeya dad baa nooga dhintaa la yidhi. Afar waad sheegtay oo 3 maalmood ka hor la dilay. Yaa kaloo idinka dhintay muddadaas weeraradu idinku socdaan?
Muddada cid kale nagama dhihin. Rag kaloo boobo ka dhacay waa jiraan, rag ceelal cunan waa jiraan, rag ceelal ku dhintay waa jiraan, ceelal cunan waa jiraan, rag boobo ka dhacay waa jiraanin. Laakiin iyo hadeer ayaamaha kan afartaasaa nagu cusub.
Kow, in dawladdu ay la hadasho safaaradda Cumaan, in ay la hadasho, wax kalood ku qancaysaan oo aan ahayn in meeshiina laydin daayo ma jirto, soo maha?
Ma jirto. Meesha annagu waxaanu jiraa muwaadiniin Soomaaliyeed baanu nahay. Madaxda Soomaaliyeedna ayagaa mas-uul naga ah. In labada mas-uul, ninka kalena mas-uul asaga ka ah waddanka haysta, madaxweyne asaga ka ah, ninka le Xasan Sheekhna madaxweynahayaga Soomaaliya weeye. Isagaa oran kara oo isla hadli karaan, isagaa oran karaa iidaa dadkaas iyo baarkay dhibaatana iiga daa dadka, isagaa oran karaa.
Marka
Intaa keliya aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Meesha aad joogtaan ma Cumaan bay ka tirsan tahay?
Waa Cumaan, haa, Cumaan bay ka tirsanta.
Marka waxaad igu tiri markii hore on sheekeysanaynay silig baa u dhexeeya oo maaragtay aan laga soo tallaabi karin. Siligaasi aan laga soo tallaabi karin waa kee? Xaggee ku yaalla?
Waa Yaman, waa Yaman iyo Cumaan buu udhexeeyaa kaasu. Yaman iyo Cumaan buu udhexeeya, waa xuduudka Yaman iyo Cumaan.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Wax kale oo aad odhanayso haddii ay jiraanna welcome, soo dhawow.
Maya, intaasaan adeer leenahay. Dowladda saasaan ka codsanaynaa, dowladda saasaan ka codsanaynaa. Xasan, adigo Xasan Caddaana waa ku salaamaya, saaxib.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Zakariya Cabdullaahi Yuusuf oo isagoo jooga buuraleyda waddanka Cumaan inoo warramayey, isla markaana.